Mashquulis.
Haa, inaysan is arkinbo haa ka shaqeeyey. Waxaa isoo doontay nin iga weyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada channelka iga daawanaysaan waa Axmed Ekey Official iyo anigoo ah Axmed Ekey. Howlkan aan micnaha ku duubanayna muuqaalkan waa howlasha Istanbul howlkeeda mid ka mid ah. Run ahaantii, gabarey ama wiilow, haddii howlkan ama howlasha Istanbul ku yaalo aan arooskaaga ama xafladaada lagu sameynin, wax badanaa kuu dhiman. Soo gaaraan ku leeyahay. Soo dhawaada saaxiib yaal. Maalmahan waa nugu jiiftaan daawashada low waaye, ma aqaan, I don't know, ma sheegi karo. Waxaan rabaa inaa kor noo sii qaadaan, subscribe noo dhahdaan, dhiirigelinay noo tahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa barnaamijkeena gabadhan aa ujeedaana marti noo ah oo nala wadaagayso qiso jecel oo qurux badan. Soo dhaweynana Ya.
Qiso jeceel oo xanuun badan. Qiso jeceel oo Qurux ma la dhihi karo qurux.
Qurux maamia? Okay.
Allah, wax markay si fiican ay ku dhamaadaan qurux la dhaamo.
Sax.
Laakiin intay dhex ku halowdo qurux ma aha.
May, qisada jeceel ahaan anaga ka tixraacayna mogta haddii mar qiso jeceel ay tahay wax qurux badan waa jeceel baa dii lalahay, micnaha nicitaan lama dhihin mogta.
Sax. Sax waaye.
Soo dhowow marka.
Aad iyo aad waa dhawahay.
Magacaagu saddexan, barnaamijka saa u aragto.
Magacaygu waa Amiish, waa Aamin Amiish. Saddexaad maa loo baahan yahay?
May, magacaaga.
Haa, magacayga Aamin Amiish waaye.
Sax.
Barnaamijkan aad iyo aad hiid waaye, waxba lagama qaban karo page-kaaga.
Maasha Allah.
Asxaabtaadana waa salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan xataa niyo koraa kaala socdaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ahay dadka kuwa ku taxan barnaamijyada daawada, maasha Allah.
Oo anna aana ogeyn.
Adna aada ogeyn.
Waa jiraan dad badana jira hadda meeshan ku jira ani ogeyn oo i daawadaan, maasha Allah.
Haa. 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 Aad iyo aad.
Soo dhowow marka.
Marka haddaan hore u galo qisadeeda, waxaa waaye waa yaraantii waaye.
Qisada yaraanta kasoo bilaabnay.
Yaraantii waa, haa.
Sax.
Adii almost waxaa waaye 6 sano ka hor.
6 sano ka hor.
Haa.
6 sano ka hor yariisa aad miya?
Waa yaraa, haa. Maxaa aniga kula weynaya walaalo.
Maasha Allah. May, waa caadi, waa ku weydiiyey su'aal le waaye. Isdeji.
6 sano ka hor waaye. Waxaa jiro adi 6 sano hataa way kasii dameysaa, almost 6 sano, 7 sano ama 8 sano camal waaye.
Yani
Macnaha adi xilligii dugsigaa dhiganayay waaye.
Sax.
Wiil waxaa jiray isku dugsi ahayn oo iska gaadi jirnay, waa fahmaysaa?
Oo isgagaaditaan jeceel iyo Sax.
Oo jeceel, haa. Sheekadii.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday aniga reerkeena xaafadeena miyiga degan tahay, ana magaalada wax ka baranayay, iskuul iyo dugsi iyo waxaasaa dhiganayay. Marka waxaan samayn jiray markii iskuulka lii xiro waxaa u laaban jiray xaafadda baadiye. Marka waxaa dhacday aniga wiilka oo isku heesano oo waxaa waaye sheekadeena meel qurux badan ay marayso, waxaa xaafadeena baadiye tegay. Xaafadeena baadiye markaa tegay, waxaa isoo doontay nin iga weyn.
Ninkaa weyn.
Nin iga weyn.
Sax.
Haa.
Wiilka horena waa joogaa?
Waa joogaa. Kan waa soo doontay, kanna anaa isla socono, isku jiilaana.
Sax. Miskiin oga laakiin.
Ma laisku keeni ogo.
Sax.
Anaga la isgaagaadoono. Anaga la isjecel.
Waa garta. Haye, ku soco.
Waxaa dhacday ninka markuu soo doontay baadiya joogay. Baadiyaha maxaa markii iskuulka markii la xiro 3 bilood ma la xiro.
Haa.
Saddexdii bilood baadiyaha tegay. Markaa haddana magaalada usoo laabtay. Waxaa dhacday horta intaan magaalada usoo laabanay sheekada kaasoo kala dhaafay ninkii oo igu weynaa oo isoo doontay. Markuu dee Soomaalideena ma ka jirto gabar inta lasoo doonto laisku diido.
Haa, waa la heshiiyaa, waa la fasaxaa.
Dhaqankaas ma lihi.
Waa la siiyaa, sax waay.
Ninkan almost 20 sano camal oo ii weyn yahay.
Aad uu kaaga weynaa.
Aad uu ii weynaa, haa.
Waa garta.
Ani waay ani marka qof reer magaala ama magaalada ka imaada, dhaqan magaalada dhaqankeeda iyo waxa dhan aqaansanay. Soo qof maanta gabar yariis nin weyn in lagu daro so ma qurxano. Waxaa la dhahay marka ninkii adiga markii aan kugu daalin aan ku wareerin, waxaa la dhahay aabahey markii ninkii uu imaaday wuxuu dhahay waa gabadha ku siina.
Gabadha waa ku siinaa.
Ku siina.
Sax, adiga laguma wareysanin.
Ani me warkeyga yaa ku jiro, warkeyga ma wala rabee.
Wallah wareer, sax waa waalida mar haddii lagu yahay cid ku wareysanaysa ma jirto.
Haa, ani ma la wareysanin.
Waa gartay.
Ana ninaa aa la jeclaa, ninaa jecla, maxaa jeceshahay, maxaa rabtaa, ninkan ma rabtaa, xitaa madax talalayga ma weydiin.
Sax.
Waa lagu siina. Waxaan sameeyey marka xaafadda baadiya degan tahay, meesha tuulaa ku taalo, tuulaa la iskugu tagaa.
Sax.
Marka nimanka way imaadeen, habeenay noo imaadeen, xoolaa loo qalay, waa lasoo dhaweeyey, waa la sheegay, iyagii odayaashii way isla shireen, way sheekeysteen, waxay isku afgarteen berri in magaalada la iskugu tago, meherkan halkaas uu ka dhaco.
Oo hawsha dhan la kala tuuro.
Hawsha la gabagabeeyo.
Sax.
Ani waxaan sameeyey marka xilli horaa kacay.
Waa gartay.
Xilli hore aa kacay.
Oo salaada ah.
Oo salaada ah.
Sax.
Xaafaddana waxaa joogo aniga, aabe iyo ilma iga yaryar oo ay markaas magaaladeena iga aaday.
Soo meeshii aaba markaa ani subaxii aa kacay, meeshii oo aaba laga rabay inuu tago aa ani tegey.
Abaa tegey.
Anaa magaalada tegey.
Sax.
Aaba hadduu ani meesha iga waayo, reerkii ugu soo tagaa ilmihii.
Waa cidle noqonaya.
Waa cidlo.
Sax waa.
Wuxuu ku qasbanaaday inuu ilmihii iyo xoolihii uu la joogo. Waxaa sameeyey, nimankii way imaadeen marka. Nimankii oo la rabay gabadhii wixii aan lagu xiro way imaadeen. Meeshii anaa tegey. Ayagoo aaba raadinayeen imaadeen. Aaba maba joogo ba, anaa joogo.
Adilay joogtay.
Anaa joogo.
Wareer haye, marka maxaa samaysay?
Waxaa sameeyey haddana markii gobolgaabkii markay ahayd xaafadda u dheelmahay. Ani macnaha waxaan qorsheeyey ayaga aabba inaysan is arkin, inaa isgafsiiyo.
Baadiyahan taleefon ma jiro?
Taleefon waa jiraa, laakiin taleefon waa jiraa, laakiin lambara maba la kala haayo.
Macnaha taleefon xilli waxaa ogaa.
Xilli taleefon lagu qof walba taleefon waa wata. Taleefonka waxaa waaye memory ku jiro, waxaa laga dhegeystaa badanaa wicitaan iyo waxaas ma la isku mashquul.
Qad ha sheegine.
Qad ha sheegin, qad iyo waxaas ma jirto.
Baadiyahan waaba nolol kaloo gooni ah.
Haa.
Weligeed ma tegin horta ani.
Aad iyo aad haddaad tegi nololaa kuu dhiman. Waxaa sameeyey marka adi muddo 3 beriya markaa saa sameynayay, waxaa la dhahay nimankii oo wax dhan isku cidaanaanay, qaraabo isku dhadhowaanaanay, waxay sameeyeen subax walba waa ka cale magaalada uga hormaraale aabasuu magaalada u aadin.
Sax, waa gartay. Sax.
Habeenkii waa u soo dheelmanaa, waxoodaa u soo sameynaa, cuntadooda waa u karinaa, waxoodaa u kala hagaajinaa. Subaxii bow waa baxaale.
Macnaha si caadi ah u kala mashquulisay.
Haa, inaysan is arkinbo aa ka shaqeeyey.
Adaab waxaa waa maasha Allah, Ilaah ku xafiday.
Haya, ani sababtoo ah ani mustaqbal aa leeyahay, waxaa baranayaa nin iyo waxaas muu ka gaariyo. Haddana nin iga weyn xataa aan layga wareysan, aan lay dhihin.
Macnaha adig keliya.
Xitaa ani gogosha ma liisoo gelin, malay dhihin macnaha ninkaa ma rabtaa iyo ma rabtid miya iyo maba lay dhihin.
Su'aal ma jiro.
Already waxa waaye go'aan laiga qaatay.
Waaya adi marka macnaha wiilka kalena waa xiriiri jirteen, waa wadi.
Haa, ani kaasaa boos iigu jiro.
Ninkan ba howshiis kuma jirto.
Maba ku jiribo.
Familkana howshooda iska wataa.
Familkan hooshooda iska wata.
Marka maxaa kadib ma lagugu ogaaday see wax u dhaceen?
Kadib waxaa dhacday, adi sheekadii saasay u ahayd. Waxaa la dhahay odayaashii oo wiilka dhaleen aabahey abti u ahaa. Marka sheekadii ogaadeen wixii ani aan sameynayo, in ani mar walba magaalada aan tagayo saa odayga iyo ayaga isku gafsiiyo.
Si fiican.
Marka mid ayaga ka mid ah oo kii ugu weynaa wiilka odayga ninkaas adeerkiisa wuxuu dhahay, aabahey uu talo siiyey, wuxuu dhahay horta gabadhaada way yar tahay, saa arkooyana qof aad u madax adag waaye.
Waa gartay. Sax.
Marka intay ayadana ay meel daran ka dhici lahayd aan qasbi aan iska dhaafno.
Macnaha baashii baa khasab laga dhigin. Waa gartay.
Haa, aan qasab laga dhigay. Sheekadii markay saas ahayd aabahay waa ku raacay. Aniga iskuulkaa lii fadhiya, iskuulkaygaa iska soo laabtay. Xariifkii kale oo intii ii joogay anaa isku soo laabanay.
Sax.
Xariifkii marka qisadii markaa ugu sheekeeyey oo sidii wixii igu dhacay wax walba aa u sheegay, wuxuu sameeyey inuu dhaho ninka waa lagugu soo xiray, waa iga qarinaysaa.
Wiil ninkii dartiisa aa u soo dadaaleysa.
Aa u soo dadaalaya wax walba.
Oo dadka u kala qarqarinaysa.
Oo dadka u kala qarinaya.
Waa wareer wareer waa ayadana. Eh.
Ma fahanti? Inuu dhaho wax walba waa isku ogtiin miya? Haa, hayaan dhaabo haddaad aniga aaminayna wax kale meesha maba yaalaanba maaho.
Sax.
Haddaad aniga igu kalsoonayn, aniga dartaada u soo dadaalaya, darteydana waa u soo dadaalaya. Maanta qof iga weyn in la igu daro ani danteyda ma ku jirto.
Waa gartay. Marka macnaha wiilkii sidii maa ku kala tagteen mise?
Ma ku kala tegin.
Sax.
Haddana ayaan dheer kadib, sida maana ku kala tagin adi ayaan dhib ayaan macnaha waqti dheer kadib waa aniga asi waa heshiinay. Haddana aniga asi markaa heshiinay oo adi muddo oo 7 bilood camal asla socono, waxaa soo rogaal celiyey ninkii kale.
Kii hore oo kaa weynaa.
Kii hore oo iga weynaa.
Waa gartay.
Markii dambe aabihii wixii aabihii dani aabe iyo ay ka qaraabo waa abtii ugu yaal.
Waa dad mar walba kulmi karo.
Waa dad haddana isku deegaanaan nahnay. Totally gabadhaada waaba rabaaba, waa inaa isiisaa.
Sax.
Waa isu soo jaray, waaba rabaaba inaa isiisaa jirto. Mar labaad aaba ku raacay.
Haddana waa ka ogolaaday.
Haddana wuu ka ogolaaday.
Sax.
Waxaa dhacday marka ani mastil markaas magaalada joogaa, baadiyaha ma joogo, oo la ii tashadooyo. Hooyo arrintii ii sheegtay, ninkii kalaa u sheegay, kii anaa isla socday.
Aa la socodsiiso.
Waxaa u sheegay, waxaa dhahay sheekadaanaa jirtee, ka war haddaa adi aaba kuu geeyo oo arrinteena halkaan lagu gabagabeeyo oo ani adiga ninkaan dhexdiisa aan ka baxno.
Ayada ayada dhanba.
Ayada dhanba.
Sax.
Wuxuu dhahay maya, ani hadda waxba ma ii diyaarsano, teeda kale ani waa yarahay, adna waa yar tahay, Waxaa waaye ani waxaa rabaa xiriirkan inaan sii wadano intaan iskuulka ka dhamaynayno. Maxaa ahay, maxaa iskuul inaan dhameyno, maxaa lagu gaaraa horta?
Ba wixii aaba iska daba imaadeen be.
Sheekadaa sheeg Wixii aan iska daba imaadeen.
Waa gartay.
Waxaa dhacday marka inaan magaaladii aan ka soo baxsado.
Magaalada dhanba.
Haa, oo weliba lacagtaa ku baxsaday, taladaa ku baxsaday, waxa dhan waxaa ka dambeeyay kii anaa saaxiibka ahayn. Asaa lacagtii siiyey, qarashka baabuurka asaa iga bixiyey. Waxaa isku ogeyn marka xagga Gaalkacyo, meeshaad joogay Cadaq waa Gaalkacyo, inaan tago oo xagga markaan tago oo asi iga daba imaanayo.
Waa gartay.
Xashiishka saas u ahaa, lacagta isii siiyey waxa dhan, baabuurka waa baxay ani. Nimankii maadaama nimankii aabba aan kala badbaadin karin, meher hadduu dhacana suuq dhacay ay tahay. Waxaa waaye wax laga qaban kara aysan jirin. Waxaan dhahay horta ka hortag. Meeshaan lagu cadaadinayo iskuulkaaga inaad nabar dhigato lagu diidan yahay.
Maxaa uu u dhex geliyey?
Iskaga tag, iskaga bax.
Sax.
Walaahi waxaan dhihi karaa qisadaas waxaa waaye sina way iigu fiicneed, sina way iigu xumeed. Koley asxaabtaan u deenayaa.
Sida
Macnaha inaan maanta qofka ahay noqdo, inaan wax barto, inaan soo dadaalo.
Saasoo kugu fiicneed.
Saas way iigu fiicneed.
Sida kugu xumeed maxayd marka?
Ee sida iigu xumeed waxay tahay qofkii aan is jeclayn waa kala dheeraan. Miiga daba imaanin asi.
Asna maku soo raadin.
Asi mi soo raadinin. Adaa ayaan markaan wada xariirinayn, asiga leenaa u soo baxay waa la waday.
Okay, taas maxay dhalisay marka? Xumaatadaas maxay dhalisay? In jaceylka mar dambe aada aaminaa mise jaanis waa siisay mar kale?
Haa. Ma siinin.
Jaceyl dhanba.
Maya, maya, jacayl horta wuu jiraa, laakiin qof wuxuu i dhaho inaan si fudud u qaato.
Oo macnaha aaminka kugu yaraaday.
Aa igu yaraaday.
Waa gartay, ma xumo. Marka hadda qof macnaha oo macnaha qofkaas kadib adiga qof kale ma isku dayday inaad sameyso jaceyl xiriir kale mise?
Wax badanaa isku dayay.
Meesha ugu tagtay?
May, ma uga tegin, waa isku dayay.
Waa isku dayday.
Haa.
Sax.
Laakiin sidii tii hore jacayl horta waxaa la almost kii kugu horreeyay waa.
Wax walbaa waxay yihiin wax hore si saxda ah la wada ogyahay.
Soomaalida saasay dhahaa. Haa, first moment, haa.
Sax waa.
Laakiin waxaa igu yaraa, waxa igu jirto laba labeen. Laba labeen.
Oo waxaan toos
Qofkaas adal hadduu dhaho godkaan gal, inaan galaa isku dayi jiro. Inta mar hadduu haa, saa u macnaha saa u aaminsanay darteeda.
adoo sidii qofkaas inuu kaa qancaa rabtid oo qanciso. Aaminka aa u qabtay.
Haa.
Sax.
Kadib maxaa isweega aa isweynay inaa maxaa dhahaa meeshii aan ka soo fakaday inuu asigana kadib waan isla yareereen mo kadibna asiga inuu qurbaha iska aaday, kadib xogtiisa aan isweynay. Kadib waxay dhacday qof walba nolosheeda ku soo biiro inaan laabta u fureynin. Sax waa labada, laakiin
Laakiinse mar dambe.
Laakiin sidii hore macnaha inaa i dhahdo waxaan sameeya oo isla markii aan sameeyo aan ka falceliyay ma fududo.
Okay. Markaas micnaha qofkii magaaladaas saas u soo gashay, qofkiina sidii isku weyseen, noloshaada iska raacatay.
Sidaa isku nolosheeda iskuulkayga iska dhameeyey, jaamacada iska galay waa dhameeyey.
Sax.
Waxaa waaye hadda way ii fadhisaa.
Hadda waa ku fadhisaa. Maasha Allah. Waa alultiman waxaa waa anaa ii timid qisada iiga sheekeysay.
Adaa kaaga sheekeeyay.
Qiso qurux badana horta nooga sheekeysay.
Ee,
Aad iyo aad sharafi karaamo oo ku mahad celina 1001 jeer.
aad iyo aad.
Asxaabta na daawanaysana waxaan leeyahay horta qofka biniaadanka wax wuu haleyn karaa, wax wuu ku dheeli karaa, laakiinse waxyaabaha la haleynayo iyo waxyaabaha lagu dheelayo way kala adag yihiin.
Mm, mm,
Kuwa waxaa jira hadda qofkan haddii maanta la xumeeyo oo aaminka dhan uu uga tagayo oo dib dambe qof uusan u aaminaynin, laakiinse noloshiisa u gaarka ah uu iska wadanayo.
mm,
Yacni taasna wax badanaa ka dhalan kara, dhibaata ka imaan karto qofkaas. Waxaa laga yaabaa mustaqbaliyanba inuu aysan u wanaagsaneen oo weligiisaba aroos iyo nolol qurux badan iyo waxyaaba waxa uusan gelin.
mhm, mhm.
Sidaas darteed mar walba waxaa wanaagsan qofka inuu qofka kale oo xiriirka ay leeyihiin mise isjecel yihiin oo qalbigiisa dhooro ilaaliyo. Macnaha caqabado nolosha way soo geli karaan. Qof bini aadan oo nolosha intuu nool yahay caqabad qabsanayn ma jirto, sidaan wada ognahay xaqiiqatan.
Aad aad iyo aad.
Laakiinse waxaa la rabaa qofka inuu adkeysto oo asaga uu siduu ugu gudbi lahaa uu sameeyo. Qisadeena quruxda badan, maadaama qisadeeda quruxda badan, sorry, gabadhan ay nooga sheekayso walaasheena Amiish, waxaan leeyahay 1001 jeer soo dhawow, waana ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Idinkana channelka daawashadiisa maalmahan low waay, kor noo sii qaada, subscribe-tan dhiirigelinay noo tahay, share-tana kadalik. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay.